Gobolka Saaxil wuxuu leeyahay beeraha ugu qiimaha badan oo ah beeraha beerbiyoodka ah. Durdur bay leeyihiin, wax soo saar fiican bay sameeyaan. Labada ugu waaweyn, Laasada Cawo iyo Dooxa Guban, labaduba waxay ka muuqdaan suuqyada labada gobol ee ugu waaweyn ee gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Sayladahooda ayay ka muuqdaan oo wax soo saarkooda u tagaa. Wasaaradda waxaan wasiirka marti uga nahay, dhammaan hay-aduhu waxay joogaan galbeed, dee bari Berberana bari baa ugu soo dhow. Horta bariga Berbere ka bilowoo gobollada bariga, annaba gobollada barigaa nahay. Bal horta hay-aduhu ha yimaadaanoo wax soo saarka iyagu si uu sare usii kaco, ee iyagoo ay duruuf kasta ku jiraan ayay haddana dadaalaan. Degmo labadaa degmo, degmada Mandheere iyo degmada Laasada Cawo, labaduba waxay leeyihin wax soo saar weyn. Waxaa kaloo iyadana wasiir, degmada Gooda Weyn waa dhul ballaaran oo banaana leh oo roob fiican hela oo u baahan in la dhiirigeliyo. Warshaddan halkan way dadaaleen, Alwadaniya warshad bay inoo keeneen. Waxaa la doonayaa in inagu dadkeena beeraleyda ah lagu dhiirigeliyo siday wax u soo saari lahaayeen oo ay wax saar uga samayn lahaayeen beerahooda. Markaa waa in la dhiirigeliyaa dadka muwaadiniinta ah oo ay dowladdu gacanqabad u samaysaa oo ay ka caawisaa qalabka, oo ay ka caawisaa siirka, oo ay ka caawisaa tababarada. Waxaa hubaalaha dadkeedu waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo o laisgarab taago. Waxa ayaa darro ah in qarankan ama dalkan ay adduunka oo dhan usoo shaqo tagaan, halka inagu aynu u shaqo tegi lahay. Wax allaale waxaan cunnaa waxay ka yimaadaan dibadda. Nabarka inoogu xanuunka kulul ee beeraleyda halkaa maanta joogta ee qaranka matelaya la doonaya inay afjaraan khudaarta inooga imanaysa dalka Etoobiya. Qaadkii markhaatiyaan ka taagnayn dee waxa inoo raacay, maxaan ku dhahdaa, khudaartii oo ka imanaysa Etoobiya, oo bal gobollada u dhowdhow waaba la garaabi lahaa ee inta halkaa inaga dhaafaan gobolka Sool iyo Sanaag tegaya khudaarta Etoobiya laga soo qaaday. Waa ayaan darro weyn. Taa waxaan leeyahay dadkaygu waa ka dhidhiyaan, haka fadhiga ha ka kacaan. Dhaqaalaheeni iyo lacagteenu waxay qabanayaan dalalka ay jaarka nahay. Waxaan doonayaa un inaan laba qodob uga faa'iidaysto kulankeennan. Waa dadka reer Somaliland aan aada ugu boorinayo. Waxaa maanta caddaana oo cid loo sheegaya aanay jirin oo qof reer Somaliland loo sharxaya aanay jirin in dadkeenu imka xanuuno badan jiraan, xanuunadaa badanna dibadaha loogu baxo. Waxaa hubaale dhakhaatiirteenu inay caddeeyeen xanuunadaa faraha badan leh dadkeenna haya inay yihiin waxyaalaha dibadda laga soo dejinayo oo wax ku habboon aan ahayn, caafimaadka aan ahayn. Marka waxaan kaga bixi karnaa xanuunada lacagteenu o dhan dhaktar bay naga jirtaa, ama Jarmal ha tago ama Indiya ha tago ama qofaalba awoodo ama Etoobiya ha tagee, lacagteenu waxay ku baxaysaa oo laba jeer si kala raacaya qofkii oon caafimaad fiican kala soo noqonayn iyo dhaqaalihii baa si kala raacaya. Marka cuntadeenna waa inu wanaajino oo dalkeenna waxaan kala soo baxno aynu cunno oo waxayna aynu aamino bay kaga maarmaynaa cuntada dibadda ka imanaysa. Taasaa inooga caafimaad badan. Waxaa aada la yaab u leh hadhuurka waxaa laga soo saaraa gobollada galbeedka. Hadhuurkii waa lasoo iibgeenaya, waxaa la keenayaa dalka gudihiisa, haddana wuxuu ku bedelanayaa bariis iyo baasta iyo saliid buu ku bedelanayaa. Waa ayaandaro aada bay runtii ayaandaro tahay. Waa in lagu faanaa kiilooga digirta wuxuu ka qaalisanyay kiilooga bariiska, kiilooga hadhuurka wuxuu ka qaalisanyay kiilooga bariiska. Marka halkan waa inaynu fahanaa, waa inaynu ogaanaa wadaa lagu soo baadhasho tegaye. Adigu waxaa qaaliga ka caafimaadka badan leh cun oo u horseed.
Haddii guryaheena aynu caadaysano inaynu garowga abka asir baynu garow soo cunayna, cid ka cabatayna ma jirto caafimaad mooyaane. Sabab aynu baastooyin iyo bariisyo kala noocnooca guryaheena ugu cunnaa ma taaleen, dhiiri gelin wax soo saarka dalkeena. Qodobka labaad waxaan doonayaa inaan ku gunaanado, beeruhu ama beeralaydu waa meelaha samirka lagu barto. Qofka samrumaana guulaysta. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Axmed Suulaayo halkudhigadii laga qoray waxaa ka mid ah samirku waa miftaaxa guusha. Marka waxay beeraha adigoo tabcay oo shaqeeyey oo midhka kuugu yaallo oo beerta quruxdeeda aada yaabto ayaa xanuun kaaga dhacaya. Lama doonaya markaa inaad niyad jabtid, waxaa la doonayaa inaad ku samarto taari qadar Ilaahay way berintay ka wanaagsanaan doontaa. Marka waa dadka ugu samirka badan leh, dadka ugu samirka badan leh waa dadka guulaysta wey. Waxaan doonayaa inaan beeraha anugu waxay yihiin udubdhaxaad noloshayda. Beeruhu waxay yihiin udubdhaxaad. Waxyaalaha ay u kalifay beerahana waxaan aaminsanahay inaan lacagta cad ka maarmi karo, inaanan u baahnayn lacagta caddaanka ah, inaanan noloshayda ilmahayga iyo maalin noloshayda aanan ka warwarayn ayaan anigu aaminsanahay. Sababtaa beertayda waxaan ku rito biyaha iyo waxa ka soo baxaa isku cunaya, lacag waxba ugama baahni anigu, noloshayda kalena waa dabaraya. Marka beeraha, beero badan baan leeyahay, wax aanan ku tijaabin oo aan dalkeena ka baxayn ma jiro. Indhihiinaa ku arkaysaano dee muuska halkaa yaallaa wuxuu ka soo baxay Bixni ayuu ka soo baxay, oo gobolka Saaxila oo weliba meel kulula ka soo baxay. Canab baan beeray, oo tufaax baan beeray, oo rumaan baan beeray, saytuun baan beeray. Timirta waxaan ka keenay meesha lahahda Alcayn ilaa 2002dii iyo ilaa iyo maanta labadii sano mar baan soo raraayo aan soo ibsadaa. Weli maan gaadho waqti ay production samayso oo la iibgeeyo. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay markay goodo dadka deegaanka way ku dareeraan. Markaa dee dhadhamay ku dhameeyo, dhadhamaduna waa sadaqadii weeyaanoo waxba ka nusqaamin mayso, waxay u siyaadaysa mooyaane waxba ka nusqaamin mayso. Intaa yarba dadkii baa malaha lagu soo gaadhay oo waqtigeediiba maaha, way dhamaatay waqtigeedii. Marka waxaan leeyahay dalkeenna ha la aamino, beeraleyduna waxaan leeyahay ha u samraan, ha iska ilaaliyaan inay sugaan hay'ad gacan siisa ee waynu aaminaa isagu inuu wax la soo bixi karo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.